Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, meel kasta daafaha caalamka aad ka joogtaan, idilahaantiinaba waxaad kusoo dhawaataan wararka shabakada Arabsiyo News. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dalalka Afrika oo u diyaargaroobaya sidii ay ugu helin lahaayeen madax banaanida Somaliland. Ra-iisul wasaare Rooble oo kormeer ku tagay xero ciidan oo ku taala magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Taliska booliiska maamulka Jubbaland oo shaaciyay inay gacanta ku dhigeen hub si sharci darro ah loo gelinayo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aad kaga bogan doontaan wararkeena shabakada wararka Arabsiyo News. Markan u diyaargarooba qodobaday hordhaca daawateen oo intaas ka faahfaahsan. Dalalka Afrika qaarkood ayaa u diyaargaroobaya sidii ay madax banaanida Somaliland ay ictiraaf u siin lahaayeen. Ilo diblomaasiyadeed ayaa u xaqiijiyay shabakada wararka Arabsiyo News in qaar ka mid a dowladaha Afrika ay imikan sameynayaan madal ay ugu diyaargaroobayaan sidii madax banaani taam ah, islamarkaana ictiraaf ay ku dheehan tahay ay ugu aqoonsan lahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaha diblomaasiyadeed aynu xogtan kasoo xiganay oo diiday in magacooda iyo codkooda aynu adeegsano ayaa waxay noo sheegeen in qorshahan ay hormuud ka tahay dowladda Kenya, sidoo kalena ay kaabayso dowladda Itoobiya iyo dowlado kale oo dhowr ah oo qaarkood aysan ilahan diblomaasiyadeed aysan noo soo bandhigin sababo la xiriira diyaargarowga dowladahan ay muujinayaan si aysan u dhicisoobin qorshahan lagu gogol xaarayo in Somaliland loo aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya intiisa kale, si dunida caalamka ay ula macaamilaan dal ka madax bannaan Soomaaliya. Qorshahan dowladahan Itoobiya iyo sidoo kale Kenya ay horboodayaan waxaa guulo wax ku ool ah ay u tahay madax banaanida Somaliland oo tan iyo 1991-kii gooni isutaag ka ahayd Soomaaliya inteeda kale. Waxaana dowladaha caalamka qaarkood ay ku booriyeen dadaaladan ay wadaan dowladahan Afrika oo ay ku doonayaan in Somaliland loo aqoonsado dal madaxa bannaan. Hindisahan ayaa soo ifbaxay markii guulaha taariikhiga ah ay Somaliland ku tallaabsatay ay dalalkan Afrika ah ay u riyaaqeen, sidaa daraaddeedna ay udub dhexaad u arkeen in Somaliland ay tahay in loo aqoonsado dal madaxa bannaan, islamarkaana xaqiijiye ahdaaf fara badan oo dalalka caalamka looga baahan yahay. Somaliland waxay ka horumarsan tahay dalal dunida inteeda kale ka haysta aqoonsi caalami ah marka loo eego horumarka ganacsi iyo midka amni ee ka jira deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu yidhi mid ka mid ah ilaha diblomaasiyadeed oo si hoose ula hadlay shabakada wararka Arabsiyo News. Kobaca dhinaca diblomaasiyadda ah oo ay Somaliland sanadihii ugu dambeysay ay sameysay ayaa soo dedejisay in dalal Afrikaan ah oo sanadihii ugu dambeeyay aan ku dhiiran karin tallaabadan ay ku dhiiradaan iminkan inay qaadaan tallaabadan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland waxa uu booqasho uu ku tagay xero ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga dalka Soomaaliya, ay ku leeyihiin magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa booqday xerada qeybta 43aad ee ciidamada xoogga ah oo ay ugu sugan yihiin halkaasi si ay u fuliyaan howlgallo ay ku baacsanayaan Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa halkaasi cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kula hadlay, waxa uuna sheegay inuu ku boorinayo awoodda ciidan ee ay muujinayaan iyo inay ka hortagaan cid kasta oo duulaan ku ah Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay in howlo muhiim u ah dalka Soomaaliya, udubdhaxaadna u ah xasiloonida Soomaaliya, ay qaadanayaan ciidamada halkaasi ku sugan. Rooble waxa uu u ballan qaaday in ciidankan ay heli doonaan xuquuqdooda oo joogta, isagoona hoosta ka xariiqay in cabashada ay qabaan askarta qaarkood ee ku jirta xerada uu si hoose u dhageysan doono islamarkaana la xalin doono. Maxamed Xuseen Rooble ayaa intii uu ku guda jiray kormeerkiisa waxa uu la kulmay saraakiisha ciidamada xeradan, iyadoo uu warbixin la xiriirta qaabka ah iyo nolosha ay ku nool yihiin ciidanka halkaasi ku jira ka dhageystay. Rooble ayaa ugu dambeyn bahda warfidiyeenka waxa uu u mariyey ciidamada xoogga qeybta 43aad ee ku sugan magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Rooble waxa uu hoosta ka xariiqay in xukuumaddiisu ay dadaal badan ku bixin doonto sidii ciidamada ay u heli lahaayeen xuquuqdooda oo joogto ah.
Sababahan u imid Jubbaland magaaladiisa Kismaayo waxay tahay oo qayb ay ka tahay inaan idin arko, indhahayga aan ku arko xaaladda aad ku nooshihiin, duruufta aad ku nooshihiin, inaan dhegaysto cabashadiinna, inaan dhegaysto tabashadiinna. Alxamdulilah, maanta indhahaygaan wax kasta ku arkaya. Madaxweyne Axmed Islaamna waa ka dhegaystay xalay hadday ahaan lahayd iyo saakaba hadday ahaan lahayd golaha wasiirada. Runtii waan garan karayaa dadka aan ku jiifno, cidda aan ku jiifno waa idinka. Hurdo nagama soo dhacayso idinko oo aadna ilaalinayn. Runtaa idiin sheegayaa, idinkaan idinku jiifnaa, idinkaa uu dalka idinku taagan yahay. Haddii wax dhib ah ama cabasho ama tabasho ay hor u dhaceen, diyaar ayaan u ahay ka ra'iisul wasaare ahaan. Waxaan soo watay wasiirkayga gaashaandhigga. Insha Allah waa xalinaynaa, waan qoranayaa, waan dukumenti garaynayaa, dib aan ugu noqonayaa wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, waana xalinayaa sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allah. Igu tashta, iguna seexda, saasaan isku ognahay. Waa hadal badan ima bannaano, intii dhib ah indhaygaan ku arkay. Insha Allah waa idin garab taaganahay. Wasalaamu calaykum.
Waxaad daawanaysaan weli shabakada wararka Arabsiyo News. Qaybihii dambe ee warkeena ayaan isla soo gaarnay. Isla Jubbaland inta aan ka ambabixinna, taliska booliiska maamulkaas waxa ay shaaciyeen inay gacanta ku dhigeen hub si sharci darro ah loo gelin lahaa deegaanada maamulkaasi. Taliyaha booliiska qeybta Jubbada Hoose, Gaashaanle Sare Sadiiq Maxamuud, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada booliiska maamulkaasi dhaqdhaqaaqyadii ciidan ee dhowaan ay ka wadeen halkaasi ay gacanta kusoo dhigeen, siduu hadalka u dhigay, ragguu hormuud uu ka yahay Cabdi Cali Raage oo ah la taliyaha dhinaca arrimaha doorashooyinka madaxweyne Farmaajo, oo doonayay in hub sharci darro ah uu geliyo magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Taliyaha ayaa sheegay in kooxda gacanta ay ku hayaan imikan lasoo taagi doono maxkamadda. Waxa uu hoosta ka xariiqay in aysan ciidamada Jubbaland iyo kuwa ammaankaba aysan ka gacan laaban doonin cid kasta oo isku dayda in qalqal amni ay ku rido shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka u ah maamulkaasi. Saaxiibada qiimaha badan, warkii aad ka daawanayseen shabakada wararka Arabsiyo Newsna waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xiga intaynu dib u kulmi doono, nabaadiino.
Cashuur bixiyaanaho cantayna ma baaqsade, maxaad iga caawisaa? Dadkii carrada u tartaa, cashuuray maxaad tartaa?
31-kii Mey 2021-ka waxaa dalka ka qabsoontay doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Doorashadan ayaa kharashka ku baxaya 76% laga maalgeliyey cashuurta muwaadinka. Doorashadan ayaa kor u qaaday hannaanka geedi socodka dimuqraadiyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Barashiyo dugsiga ciidanka qarankiyo amniga, amniga ciidanka qarankiyo amniga.
Lacagta ku baxaysa iminka inta ku baxday doorashadu waa 20 milyan. Waa kan Sacad isagay dusha ka saaran tahay. Caalamku wuxuu ku darsaday Yurubna 3 milyan iyo laba Taiwana, shantaasaa naga soo galay. Inta kale xilkeeda waxaa qaaday wasiirka maaliyadda iyo wasaaradda maaliyadda oo bixiyey.